Waa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu shir gudoominayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ay u fadhiyaan sidii loo ansixin lahaa miisaaniyad sanadeedka 2020-2021. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Yuusuf Qaamuus, ayaa waxa uu ka horjeedinayaa baarlamaanka Hirshabelle miisaaniyadda 2020-2021.
Haddii aan ku sii soconno qaabkan xirfadaha iyo daahfurnaanta ku dheehan tahay ku dheehan waay laakiin ku dheehan tahay waay, waxaan aaminsannahay in sidoo kale taageero maaliyadeed oo dheeri ah aan ka heli doonno deeq-bixiyayaasha caalamiga ah si ay gacan inooga siiyaan waddada xasiloonida ee aan ku soconno. Muwaadiniintayna waxa ay u hamuun qabaan nabad, fursad bulsho, dhaqaale iyo in ay barwaaqo ku hoos helaan la talinta sharciga oo ballanqaadayso xuquuqaha ku qoran dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan dhab ahaantii ku faraxsannahay in aan miisaaniyaddan oo ah tii afaraad aan u soo jeedinno baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in aan qayb ka naqanno dadaalka baldhaaran ee laga sugayo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad baa u mahadsan tihiin sida wacan oo aad ii dhegaysateen.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, ayaa waxa uu baarlamaanka Hirshabelle ka codsaday in ay meelmariyaan miisaaniyadda 2020-2021.
Maanta waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh aan ka codsanaynaa in aan ansixinno miisaaniyaddan si ay ugu suurto gasho hay-adaha fulinta in ay shaqadooda habsaamin. Waad mahadsan tihiin. Waxaan gelinaynaa cod annagoo u sameynay intaa. Waxaan aaminsanahay inay ku habboon tahay in la ansixiyo, filayana xildhibaanada inay dareemi doonaan.
Ugu dambeyn, si gacantaag ah ayaa loo ansixiyey miisaaniyadda 2020-2021. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codaynta. Ugu dambeyn,
Waxaan iclaaminaynaa natiijadii. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno natiijadii. Xildhibaanada howlka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa oggolaaday 71 xildhibaan baa oggolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saasayna waxay ku tahay miisaaniyaddii ansax. Waana mahadsantihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Yuusuf Qaamuus, ayaa waxa uu ka mahadceliyey meelmarintii miisaaniyadda oo dhowaan ay soo ansixiyeen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle.
Wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay hor keentay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle miisaaniyaddii 2021. Anigoo ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaan u mahad celihaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh amba qiimaha badan ay u ansixiyeen. Aad baynu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay wakhtiga gebagebe maraayo, aad bay yacni uga shaqeeyeen inay ansixiyaan miisaaniyadda 2021. Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahad celihaa baarlamaanka sharafta leh oo maanta ansixiyey miisaaniyaddii 2021.
Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.